Kadib markii xubno ka mid ahaa guddiga doorashooyinka heer federaal lagu eedeeyey in ay weerareen xarunta ay ka socotay shahaado bixinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayna soo saareen xubnahaasi warqad ay ku fasaxayeen kuraasta la hakiyey natiijadooda doorashada, ayaa warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa xilkii looga qaaday laba ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey inay qalqal ka abuureen xarunta shahaado bixinta xildhibaanada, islamarkaana ay hor istaageen howlaha doorashooyinka, waxaana la soo saaray durbadiiba xubnaha xilka laga qaaday bedelkooda. Maxamed Xasan Maxamed Cero, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, ayaa laga xayuubiyey xubnimada guddiga, waxaana lagu bedelay Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir. Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadam, xogaayihii hore ee guddiga doorashooyinka, ayaa isna xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay Xasan Cali Yuusuf. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa digniin adag loogu jeediyey xubno kale oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo tilaabo adag laga qaadi doono sida la sheegay mar haddii ay curyaamiyaan howlaha doorashooyinka. Xubnahaasina waxaa ka mid ah: 1, Yuusuf Cabdikhayr Cabdinuur; 2, Cabdinaasir Maxamuud Guuleed; 3, Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax; 4, Axmed Aadan Dagaal Safiina, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal; 5, Sacdiye Xasan Xuseen. Xafiiska ra-iisul wasaare Rooble qoraalka ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu yidhi: ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga digayaa xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha rayidka ah iyo xukuumadda inay ka waantoobaan falalka iskugu jira cabsigelinta iyo musuq maasuqa ee ay ka dhex wadaan heerarka kala duwan ee guddida maamulka doorashooyinka, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay falkaasi ku sii socdaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa taliyaha ciidamada booliiska in baaris deg deg ah lagu sameeyo isku daygii galabnimada 4ta bisha afraad ee 2022 ee xubnaha laga saaray guddiga FIID iyo kuwa loogu digay carqaladeynta habsami socodka howlaha shahaado bixinta ee guddiga wado. Waa in taliyuhu mas-uuliyad gaar ahi iska saaraa amniga iyo badqabka goobaha ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ugu dambeyn, qoraalka xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ka soo baxay ayaa lagu soo gabagabeeyey: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa inay jiraan isbahaysiyo gudaha iyo dibadda ah, kaasoo lagu doonayo in laga hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka si dalka loogu abuuro degenaansho la'aan amni iyo mid siyaasadeed. Sidaa awgeedna waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan una diyaargaroobaan sidii looga hor istaagi lahaa duulaankaas ka dhanka ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, loona xoojin lahaa dhammaystirka doorashada oo maraysa heer gabagaba ahi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.